Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, waxaan joognaa waddada entrance-ka magaalada laga soo galayo oo nasiib wanaag la kulansatay imaatinkaagan la kowsatay inaan ku dhammayno. Waddadan waa kilomitr iyo 200. Waddadan iyo afar mashruuc oo kale ayaanu maanta xadhigga nooga jaraysaa, annagoo ka duulayna siyaasadda xukuumadda ee wadajir iyo waxqabad. Waxaan noo sharaf ah inaan qabanno muddada 3da bilood ee barhkan joognay afartaa mashruuc. Waddadan ay ka mid tahay, waddada Sheekh Ismaan ay ku jirto, dhiska xafiiska Sheekh Makaayil ay ku jirto iyo lightingka kilomitr iyo badh. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan ku soo dhoweyno ood xadhigga nooga jarto. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa safarkaagan inuu nabadgelyo iyo farxad ku dhammeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu maayarku sheegay, waa afar mashruuc oo xadhigga laga jarayo, oo waddadaas ugu horreyso iyo waddo kaloo iyana kilomitriyo dheeraada, lightingka oo kilomitriyo badha iyo xafiiska Sheekh Makayl. Afartaa mashruuc way dhammaadeen, waxaana dhammaystirtay dowladda hoose, iyadoo aan dhaqaale kaloo meel uga jirine waxoogaagay ahayeen ay tashiileen kuna shaqeeyeen. Aadna ay ugu mahadsan yihiin. Waxaana ka shidaal qaadanayaan madaxweynaha xukuumadda uu hogaaminayo oo u jeesatay inay dadka wax u qabato.